Haddaba la fiiriyo guud ahaanba, daawadayaal, arrimaha ka dhaca dunida, waxyaabo kala duwan ayaa jira. Waa arrin mucjiso ah oo ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida. Haweeney lagu magacaabo Philana Holmes iyo gabadheeda Olivia oo gabar yar ah ayaa 2019 gaarigooda soo watay. Waxay tageen mid ka mid a McDonaldada ku yaalla aagga, halka lagu magacaabo drive through, oo ah in wax la dalbado iyadoo aan gaariga laga digin ayay dalbadeen. Gabadha yare Olivia waxay jecleed McDonaldka chicken nuggetskiisa. Kadibna markay soo iibsadeen ay soo dhaqaaqeen ayaa nuggetskii oo kululi waxa uu lugaha uga dhacay gabadhii yareeda Olivia, taasoo keentay inay gubato oo dhaawac uu gaaro halka ay ku oyso. Reerku gabadha ayay dhayi jireen oo ay daaweyn jireen. Kadibna waxay arkeen gabadhu inay qulub sii galay xagga maskixiyan iyo marka la fiiriyo guud ahaanba siday u nooshahay. Waxay qabsadeen garyaqaano ay u tageen, kadibna dacwad ayay ku fureen McDonaldkii nuggetska kulul ka iibiyey, taasoo ay codsadeen $15 milyan oo magdhowa in la siiyo. Arrinku wuxuu bilowday iyo dacwaddu 2019. Iminka Arbacadii toddobaadka ee 2023-ka, 4 sano kadib, ayaa guddiga dacwadda eegayey ragga cadaaladda oo fadhiyey waxay go'aan ku gaareen in Olivia la siiyo lacag magdhowa oo gaaraysa 800,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagta laba ayaa loo qaybiyey. $400,000 waxaa la yidhi Olivia waxay mutaysatay 2019 dhibtu markay ku bilaabatay ilaa iminka 2023. 400,000 oo kale oo soo hartana hadda iyo 4 sano oo soo socota. Hooyadeed oo lagu magacaabo Philana Holmes waxay sheegtay inaanay filaynin go'aanka noocaasiya, laakiin ay u aragto maxkamaddu si cadaalada inay wax u qaaday. Waxaa halkaa ku farxay oo isku bogaadiyey garyaqaanadii u doodaya gabadha yare Olivia iyo hooyadeeda Holmes, iyadoo weliba sawirro layska qaaday la soo bandhigay dhibaatadii iyo culayskii gabadha ka muuqday markii ay ku gubatay nuggetska. Waxaa kaloo iyaguna hadlay qolyaha maamula dhinaca marka la fiiriyo McDonaldka iyo weliba shirkadda dhinaca cuntada ee lagu magacaabo Upchurch Foods. Waxaanay sheegeen ma xuma in gabadha Olivia oo gubatay magdhow la siiyo, laakiin waxay ahayd in la siiyo lacag gaaraysa ugu badnaan $156,000, maadaama 3 toddobaad ay ku bogsatay. Arrintaasi waxay noqotay arrin mucjiso ah iyo gabadha yar siday wax u gaareen iyo qoyska oo lacagta intaa la eg lacag ka badan codsaday, iyadoo dabcan ay u muuqato wax badan weydiiso si aad wax yar u heshid. Wararka noocani oo kale ah dadka daawadayaasha Soomaalidu ay ka mid tahay markay arkaan, waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan adinkuna McDonald taga, nuggets iibsada iyo wax kale isku duldaadiya si aad lacag u heshaan. Laakiin dhegayste iyo daawade, waxaa dhici karta in wax la'aan ay kugu dhacdo iyo gubasho, ee marna ha isku dayin qadar eebba waxaan kugu imaan.